Kuuriyada Waqooyi ayaa Jimcaha maanta ah waxay tijaabisay ugu yaraan laba gantaal oo ah nooca balastiga ah, taasi oo noqonaysa markii saddexaad ee ay gantaalo tijaabiso muddo 2 toddobaad gudahood ah. Tijaabada gantaalahaasi ee Kuuriyada Waqooyi ayaa timid kadib markii la dhaleeceeyay cunaqabateymo cusub oo Maraykanku ugu talagalay inuu saaro xukuumadda Pyongyang tijaabooyinkii hore ay u samaysay awgeed. Taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ogaadeen in Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay laba gantaal oo ay u maleeyeen inay ahaayeen nooca riddada gaaban, kuwaasi oo laga soo riday xeebta galbeed ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabaan ayaa sidoo kale iyana xaqiijiyey in xukuumadda Pyongyang ay gantaalahaasi ay tijaabisay ay ku dhaceen meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan, sida ay baahisay warbaahinta NHK ee ka howlgasha gudaha dalkaasi Jabaan, iyada oo soo xiganaysa sarkaal magaciisa aan la shaacin. Taliska militariga Maraykanka ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi ay qaadayso dowladda Kuuriyada Waqooyi aanay wax werwer ah aanay ku hayn Maraykanka. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Kuuriyada Waqooyi. Si taa beddelkeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa iyana sheegtay in Maraykanku uu ku mashquulsan yahay go'doominta Kuuriyada Waqooyi. Nagiib Kayse, MMTV.